Waayahay, waa war deg deg ah caawa. Bariga Dhexe qayb ka mid ah way qiiqaysaa. Waxaa mar kale isfara saaray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Saacadda Bariga Dhexe waxay sii dhaaftay 3da subaxnimo ayay sii dhaaftay, 3 a.m. Duqeymo culus ayaa socdo. Duqeymaha intooda badan waxay ku socdaan Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Labadii saldhig Maraykanka ugu waaweyneed Bariga Dhexe caawa ee Kuwait ku yaalay waa laba saldhig ee loo yaqaano Carifjan iyo sidoo kale Cali Al Salim. Ayaga duqeymo culus ayaa caawa loo geystay. Iiraan qoraal ayay soo saartay, Maraykanka asagana qoraal uu soo saaray, laakiin waxaa rabaa muuqaal yaroo qosol badan ee caawa ka soo baxay dagaalka. Mid Carab ah, kuwa oo aan u fahmay inay saaxiibo yihiin oo Carab ah saaxiiba ah, ayaa waxay arkeen ayagoo gaari wado highwayga saaran, waxay arkeen gantaalada Iiraan ee soo rido hawadu kusii socdo saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan labada saldhig ee waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Carifjan iyo Cali Al Salim. Gantaalo Iiraan ee soo tuurtay ballistic ah oo hawada maraaya Carabtan arkeen. Kuwa daro gaari wado, gaarigii ayay shil la galeen intay duubayeen gantaaladii Iiraan ee soo tuurtay. Intay kaamirada ku hayeen, waa midka dhamaa ee darawalka ahaa, khab, wuxuu ku dhacay guardrails, dhagxaan meel la dhigay. Waaya, muuqaalkaas ay la daawanaysaan waa muuqaalkii ugu qosolka badnaa caawa dabcan dagaalka ka soo baxay. Waaya, halkaa markaa ugu gudubno muuqaalkaas. Caawa xaaladda waa Bariga Dhexe waay. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waa Bariga Dhexe. Sidee wax u dhaceen marka? Qoraalka a ku horumarna marka hore Maraykanka uu soo saaray, tan Iiraan ha ii dambeyso. Maraykanka wuxuu leeyahay caawa Iiraan ayaa waxay soo tuurtay drones, waxay kusoo tuurtay markab ka mid a maraakiibta taalo marinka Hormus. Bes Maraykanka wuxuu yidhi waa ka hortagnay. Marka si aa isku difaacnuu yidhi Maraykanka, waxaa anagana sameynay duqeyn ama waxa loo yaqaana argosi. Jasiiraddan quruxda badan ee loo yaqaana Qeshm ee Iiraan ay leedahay ayuu Maraykanka caawa taabtay. Iiraanna maxaa ka sugaysahe? Waa tee Iiraan maalmahan oo dhan la lahayd carar, waa kaasaa gantaal adiga aad leedahay ha soo gala dhulkayga, waa la kala carara. Tiya marka Iiraan samaysay. Iiraan markii la duqeeyey oo Maraykanka gantaalo uu ku dhuftay, uu Maraykankii dib u gurtay, waxay soo fasaxday hee wax alaali iyo waxay haysay. Dubay qoraal ay soo saartay, waxaa la yidhi shubka hala galo. Baxreen waxay tiri hala kala cararo. Kuwait ayadana waxay tiri hala kala cararo. Gantaalada Iiraan ay soo tuurtay waxay ku dhaceen dabcan goobo ka mid ah Baxreen, laakiin meelaha la xusi karo ee sida gaarka ay u bartilmaameedsadeen waa saldhigyada Maraykanka ee caanka ah, weliba gaar ahaan infantryga, ciidamada dhulka Maraykanka, kuwa lugta, goobaha lagu abaabulo ee lagu diyaariyo. Oo hadda ka hor xitaa Ciraaq markii la duulayay, Ciraaq lagu duulayay Sadaam Xuseen, meeshii la iska abaabulay, saldhigyadii la iska abaabulay oo Sadaam Xuseen uu taaban waayey ayaa caawa Iiraan waxay tiri Maraykan waa lagu celcelin waaya, soo maaha, ho iga qabo. Gantaalo cruise iyo ballistic-ga ayaa lagu soo tuuray labadaas saldhig ee Arifjan iyo sidoo kale Cali Al Salim. Sacuudiga ayagana waxaa la sheegay, wararka qaar waxay sheegayaan in gantaalo hawadooda ay gashay. Marka Iiraan waxay samaysay, Maraykan soo jasiiradan Alqashim ma taaban asaga hadheh, way u qaybisay. Marka waddamada Carabta ay u qaybisay, meel iga joog maankaa la ahay Maraykan. Trump wuxuu rabaa kiskis, tartiib tartiib inuu Iiraan u duqeeyo, isaga soo laabto, uu duqeeyo, isaga soo laabto jawaab la'aan. Iiraan waxay taagan tahay haddaa hal gantaal soo ridid boqolaa ku jawaabaa. Tiya dhacday marka caawa. Maraykanku waxa uu tuuray ee ku dhacay jasiiradda Alqashim kama badneen afar gantaal. Iiraan maxay soo tuurtay? Waxay sii maraayaan hadda muuqaalka inta duuba weli duqeyntu waa socotaa, laakiin inta hadda ay xisaabiyey waa 35 gantaal ee Baxreen iyo Kuwait loo kala qeybiyey. Sidoo kale Dubai qaar aa la sheegaya drones ku jira xitaa iska dhex socdo. Marka caawa warka halkaas ayuu marayaa.